Kaysar Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ka socday Baanka Adduunka, waxaanay ka wada hadleen siday caawimo uga geysan lahaayeen dalkan Somaliland. Kulankaasi waxaa wasiir ku-xigeenka ku wehelinayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, waxaana uu sheegay mar kastaba xoogga saarayaan siday ganacsiga kor ugu qaadi lahaayeen una fahamsiin lahaayeen bulshada inay dhulkooda maalgashadaan. Kulankaasoo saxaafaddu dibajoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa wasiir ku-xigeenku oo la hadlay qaar ka tirsan warbaahinta hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulanay waxaa noo yimi wafdi ka socda IFC iyo muxuu ahaayey Bangiga Adduunka. Markaa ujeedadoodu waxa weeye runtii sidii ay caawimo u geysan lahaayeen dalkeenna. Waxaan saaka la kulanay rugta ganacsiga Somaliland, kadibna xaggan wasaaradda ayaan muxuu ahaayey ku gallay kulan, isla markaa kulankaasoo ay ka qayb galeen ururada korontada mas-uuliyiintooda qaar ka mid ah. Ujeeddadaydu waxa weeyaan sidii aynu u horumarin lahayn ganacsigeenna iyo muxuu ahaayey sidii dadkeennu ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka waddanka kala duwan, isla markaana loo siin lahaa muxuu ahaayey taageero ururada ka shaqeeya ganacsiga iyo dadka ganacsatadaba. Waxaa jira runtii mashruuc ilaa 3 sannadood ah oo Bangiga Adduunka uu ka hirgelinayo dalka. Marka waxa ay runtii nagala qaban doonaan arrimo badan ba waxay nagala qaban doonaan. Arrintaasi ayaanay muxuu ahaa uu ku saabsanaa maanta kulamadan aanu sameynaynay, kuwan aanu la galaynay rugta ganacsiga mas-uuliyiintooda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha iyo xogayaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale halkan waxaa maanta noogu yimi, saad arkayseen, muxuu ahaa oo nala joogay ururada korontada dalkeenna gaarka loo leeyahay. Intaas ayay runtii maanta ku saabsanaa kulanku. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo bixi doonaan insha Allah mustaqbalka dhow tallaabooyin muhiim ah.
Maxamed Adan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.